Horudhaca waa ku dheeraaday. Waxaa ii hartay talada aan u jeedinayo qolyaha iyagu midnimada aan doonaynina kala go'a raba ee siyaasiyiin leh. Siyaasiyiin shacabku dee iyagu shacabku gacantooda waxba uguma jiraan. Wax eeda oo lagu eedeeyo keliya balaayaa isku kicinaysa, niman siyaasiyiina isku soo kicinaya, iyaga isdaaya iyo warisdaaya iyo in warmaadayaala laga daba ooyo maahan oo la u kaadiye eed male. Laakiin siyaasiyiinta kala go'a raba taladooda waxaan u jeedinayaa marka aanu isla fiirino heshiiskan Yuhuudda ee itifaaqa, markaan balbahalkaa akhrino baan taladooda u jeedinaya. Aan isaga markaa akhrino heshiiskan Yuhuudda, Yuhuudiga. Heshiiskan horta sheeko kale ka horreysay, sheeko kale ka horreysay. Sheekada ka horreysay waxaa weeye nimankii Yuhuudda ahaa markii ay muslimiintii Filistiin dhulka ay damceen inay qabsadaan oo dadkeeda ay laayeen oo ay barakiciyeen oo ay dulmiyeen oo ay dhibaatoo dhan ku sameeyeen, ayaguna waa fariisan waayeen. Ummad malcuunaa oo mambuudaaya la xooray oo la nacay oo daalimiin ah oo faraha dhiig ku leh oo labadaa qowlal dhiig ka sii daynaya oo dad qallaah bay noqdeen. Diin ahaan iyo dad ahaanba waxay galeen cusla diiniya, yacni takoor min Allaahi ah, oo diin ahaanna waa u takoormeen. Oo hadda hataa gaalada inoo timaada kan waa Kristan haddii la de way noo yimaadaan waa Kristan, cidii waxaa laga inaysa dhib badan u arag, laakiin waa Yuhuud. Marka la yahay waa Yuhuud, qof kasta meeshiisu ka diyaar garoobaya u taagan yahay. Naaga xataa hadday tahay la yidhahdo waa Yuhuudiyad. Cuslo waxay galeen takoor diineed bay galeen, waxay kaloo galeen takoor dadeed, waa takoormeen. Waxay markaa hindiseen nimanku waa daalimiine, dhibta ugu badan ama meesha ugu badan oo colaadda ugu badan ay ka haystaanna waa muslimiinta. Bulshada ay soo dhexgeli waayeen waa bulshada islaamka. Waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo annaga walaalaha muslimiinay isku diin baan banahayba, Nebi Ibraahim baanba ka soo wada jeednaaba, diin la yidhaha Ibraahimiyo. Saddex diimood bay yidhahdeen baa walaala: kiristaanka, Yuhuudda iyo muslimiinta. Waxay isfureen waxa la yidhaahdo caa'ilo, waxay u bixiyeen qoyska Ibraahimiyada. Oo saddexdaa diimood ciddii haysata waxay yidhahdeen waa isku qoys. Waxay u bixiyeen waxa la yidhaahdo waa inay wada hadlaan oo niqaash. Midayntii bay waxay u bixiyeen xiwaar. Waxay yidhaahdeen waa inay meel shacaar samaystaan mid ah, waa inay guri wada samaystaan midaysan oo masaajidkii muslimku ku tukanayay iyo kiniisadii iyo macbadkii Yuhuudda iyo laysku daraa isku meel. Waaba la dhisaba dee, waa idinka arkaya Imaaraadka waa iyaga laga dhisay. Waxay yidhahdeen waa in kutaabada laysku daabaca, waa in la daabaca nusqo Injiil iyo Towraad iyo Qur'aan isku daabacan oo masaajidda muslimiinta waxay rabaan in la dhigay iyo guryaha muslimiinta oo marna kan akhristo marna kan akhristo, waa diimo isku mid ah. Waxaa marka gaaladuna waxay yaqaanaan, Soomaaliduna waaba ka mahmaahinba, waa iska mahmaahin. Qofka marka waxa ugu shisheeyaa lagaa dalbanaya si aad wax dhow u aqbashid. Markii lagaa rabo waa aragti ninkaad waxaa la yidhi ri ka rabtid, ceesaan ka rabtid, hal baa la weydiistaa. Niyo hasha ma isiisi hasha markaad ku heshay baa marka war haddaa had waaya hal ii diiday, bal ceesaantaa isii. Wuxuu ku oranaya war ceesaantaga iska kaxayso oranaya ninaad hal u diiday ceesaan isagaaba isku xishoonay. Diimihii marka halkaasay ka soo bilaabeen. Yabaqii markuu isla kacay oo laysla kacay oo layska kacay bay qodobaday rabeen ay u bixiyeen itifaaqiya Abraham, Nebi Ibraahim bay u tiirinayaan. Waa Ibraahim, waa Nabiyullah Ibraahim ay u tiirinayaan bay diyaariyeen. Waxaa la yidhi ciddii itifaaqaas saxiixda waxyaalaha uun iska adduunyahay oo ay u sheeg sheegayaan waa jirtay. Hadda gaala waxay ballan qaaday, weliba Yuhuud ballan ma leh, waa ku dareen. Laakiin asalka itifaaqiyaddan waxaa ku qoran af Carabi markay tahay waxaa ku qoran bunuudan soo socotay ka koobanta.
Ahmiyat alxifaadi cala asalaami wa tacziizihi fi mantiqati sharqi alawsat. Horta waxay yidhaahdeen waxaa muhim ah nabadgelyada in la ilaaliyo lana xoojiyo Bariga Dhexe iyo adduunka o dhan, wasaa'il anxaa ilcaalam, iyadoo loo noqonayo fahanka la kala bedelanayo bulshooyinka ku nool halka ay kala bedelanayaan, watacaayush isilmi, nabadgelyo in lagu wada noolaado, walixtiraam, in la ixtiraamo, likaraamati alinsaani, insaanka karaamadiisa, wa xuriyatihi, insaanku inuu xor yahay, bima yashmalu xuriyat addiini walmuctaqad, qofku xornimadiisa inuu haysto. Xornimadaana waxaa soo hoosgelaya diintiisa inuu xor u yahay, caqiidadiisa inuu xor u yahay, diintiisa inuu xor u yahay, caqiidadiisa inuu xor u yahay. Waa akhrinaya marka koobaad, kadib baanu waxa ku jira eegi doonaa. Tan labaad, qodobka labaad: addacwatu ila tacziizi aljuhuudi alraamiyati ila tarsiikhi alxiwaari bayna aladyaan walthaqaafaat. In dadka loogu yeero ama in loo yeero in la xoojiyo juhuudda in diimaha, xiwaarka diimaha, wadahadalka diimaha iyo dhaqamada kala duwan inay wada hadlaan, si dhidibada loogu aaso thaqaafadda nabadgelyada ee ka dhaxaysa diimaha saddexdaa ee Ibraahim, diimaha Ibraahim ee saddexda ah. Waa kuwe? Waa Islaamka, Yuhuudda iyo Kiristanka. Saddexdaasi waa in la heshiisiiyaa. Waaya walada alinsaaniyati aljamcaa, markaa kadibna insaanka kaleo dhanna waa in la heshiisiiyo. Waa in la rumeeyo bay yidhaahdeen aliimaanu biana asabiila alamthal, waa in la rumeeyo waddada ugu wanaagsan ee laga hortegi kara taxadiyaadka, caqabadaha. Waxaa weeye in la iscaawiyo, atacaawun iyo xiwaar, wada hadal, iyo in la koriyo jacaylka ka dhaxeeya dowladaha ee u shaqaynaya nabadgelyo daa'ima oo ka dhacda mandiqadda Bariga Dhexe iyo caalamka. Mandiqadda Bariga Dhexe meesha Yuhuudda soo dejiyeen. In lagu dadaalo in la xoojiyo qiyamka isa saamixidda iyo is-ixtiraamka, qof kasta la ixtiraamayo, iyo in la dhiso caalam lagu dadkoo dhan ay ku raaxaystaan, iyadoo aan la eegaynin qofka cirqiga uu ka soo jeedo, diintiis iyo asalka qowmiga. Wax oo dhan waxay u wada adeegayaan nimankiiba. Waxaa la rabaa in takoorkii laga soo saaro. Waaya in la dacmiyo sayniska iyo funuunta, funuunka adabka iyo dibka, dhakhtarnimada iyo tijaarada, waayo waxyan waa adawaad ay u baahan yihiin basharku u baahan yihiin. Laguna dadaalo in laysu soo dhoweeyo shucuubta, in laga shaqeeyo in laga takhalluso xagjirnimada iyo nisaacaadka isqabashada, si loo helo caalam aada u wanaagsan oo anfici doona carruurta caalamkee dhalan doonta. In laga shaqeeyo ru'yo shaamila, aragti dhammaystiran oo nabadgelyada iyo amniga iyo horumar u horseedi kadha Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Waay haddaba waddada iyadoo la marayo, waxaasoo dhan way soo wadeen, waxay ku soo bishubad altarxiibu, waa in la soo dhoweeyo, bitaqadumi almuxrizi fii iqaamati calaaqaatin diblomaasiyatin, calaaqaat diblomaasiya inay dhex marto bayna Israa'iil iyo waduwal jawaar, iyo dowladaha dariska la'a. Dowladaha dariska la waa muslimiin, Israa'iil iyo muslimiinta. Waaya bimuujibi almabaadi, iyadoo mabaadi lagu soconaya, alwaaridati ku soo aroortay fi litifaaqaat alibraahimiya, itifaaqaadka heshiisyada. Waayahay, maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira qodobka koowaad oo ku jirta waxa weeye heshiiskani wuxuu xaq ka dhigayaa oo dadka xor u siinaya diintay rabaan inay galaan, diimahana isku beddeshaan.
Yuhuudnimadu in xornimo loo qaato, kiristanka in xornimo loo qaato, islaantinimaduna xornimo in loo qaato, caqiidadu rabo qofku uu aamino, suu raba uu sameeyo baa ku jirta. Oo marka ay leeyihiin bimaa yashmalu xuriyat addiini walmuctaqad, qodobka koowaad bay ku jirtaa. Arrinkaa isagaah xuriyat addiin walmuctaqadna waxaa looga jeedaa sidaa aanu sheegnay, qofku inuu xor u yahay, diintuu rabo inuu qaadan karo, nixladuu rabo inuu aadi karo, inaan lagu inkiri karayn. Qofkii heshiiskaa saxiixayna waa qof saxiixay diin aan diinta islaamka ahayn inuu qofka Soomaaliga ahay inuu xor u yahay, qofka muslimka inuu xor u yahay, ummaduhu inay xor u yihiin. Arrinkaa isagaa waxaa ku sugan oo heshiiskan uu u yeerayaa in la socodsiiyo ama la ogolaado in la raaci karo diin aan diinta islaamka ahayn. Wuxuu qodobkaasi ka soo horjeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa uu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta islaamka diinaan ahayn diin ka dhigta laga yeeli mayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waa khasaaro. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga aqbali mayo. Wuxuu kaloo ka soo horjeedaa qowluhu tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Qodobkaasi waa qodob aada u adag, in la banneeyaana waa halis. In la yidhahdo qofku diintuu rabu geli karaa oo xor buu u yahay waa kufri sariixa, sida culummada muslimiintu ay sheegeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima llah tacala wuxuu leeyahy: wamacluumun bilidiraari min diini lmuslimiin, diinta muslimiinta si daruuraayo khasaba waxaa looga yaqaanayo qof kastoo muslima, xataa caamiha aada u og yahay, wa biitifaaqi jamiici almuslimiin, muslimiintoo dhan isku waafaqsan yihiin, ana man sawaqa, qofkii banneeya, itibaaca gayri diini alislaam, diinta islaamka diinaan ahayn in la raaci karo, aw itibaaci shariicatin gayri shariicati Muxamedin sala allahu alay wasalam, shareicada Nebi Moxamed alayhi salatu slam shareeca aan ahayn in la raaci karo, fahuwa kaafir, waa gaal. Arrinkaa isaga ah marka waa maxay? Waa arrin ijmaac. Hadalka Sheikh Islam Taymiya Majmuuc Alfataawa mujalladka 28aad safxada 524 buu ku yaalla. Sheekh Ibnu Baaz alcalaama raximah allahu tacala waxaa la weydiiyey: ida kaana alislaamu qad aqara xuriyat alcaqiida, islaamku hadduu qabo in qofku caqiidadu raba qaadan karo, falimaada yuxaarib alwathaniya? Wathaniya sanam caabudka iyo wathaniyada maxaa loola direeraya? Walirtidaad, in diinta laga baxo maxaa loola direeraya? Walilxaad, haddii diinta islaamku ogoshahay qofku caqiidadiisu inuu xor u yahay, diintiisu xor u yahay, maxaa loola direeraya? Markaasu wuxuu ku jawaabay: alislaamu, islaamku laa yuqiru xuriyat alcaqiida, islaamku xuriyat almuctaqad, xuriyat addiin ma qabo. Heshiiskan marka waa heshiis yuhuudi soo qortay oo la rabo diinta islaamka in dadka looga fasaahadiyo. Waxaa weyn baana ku dhex jira, niman xoog le baana soo qoray. Haddaad is leedahay adigu waa saxiixayaa, laakiin dee hadhow ma fulinayo, ma yani waad saxiixday, calooshaana laguu soo galay mindidu. Markay uuska ku tagto waxaad ka qaban kadhib male. Ma islaamku ma qiraya buu yidhi. Wainama alislaamu ya'muru bilcaqiidati asaalixa, caqiidada saalixa ah ayuu qofku amraya, wayulzimu biha wayufriduha cala annaas, iyaduu dadka ku laaziminaya, iyaduna ku faral yeelaya. Walaa yajcalu linsaana xoran, insaanka xor looga yeeli mayo, yakhtaaru maa yashaau min aladyaan, diintuu raba dooran kara. Wuxuu yidhi: alqowlu biana alislaama yujiizu xuriyat alcaqiida hada galad. In la yidhahda islaamkaa qaba oo banaynayo qofku wuxuu diintuu rabu geli karaa oo caqiidadu rabu qaadan karaa oo xor buu u yahay oo lalama hadli karo, oo maanta haddii ay yuhuudi macaabid ka dhisanayso meelaha islaamku ay degan yihiin ama kiristan lalama hadli karo oo diintiisa lama faragelin karayo, islaamkaana qaba, khalad weyn, waana been, bal waaba lagu gaaloobayaaba qofkii yidhaahdaa waxaasaa bannaan. Hadal dheer buu sii waday, xaasilkiisuna uu yahay in maaragtay aysan bannaanayn arrinkaa. Washeekh alfaqiih Ibnu Cuthaymiin raxima allahu tacaala waxaa lagu yidhi: waxaanu maqalnay oo akhrinaa xuriyat alfikri, qofku fikirkiisa oo xor, wahiya dacwatun ilaa xuriyat alictiqaad. Fikirka laga hadli mayo fikruhu fi dunya addunyawiya, fikirkiisa adunyawiya, ee waxaa laga hadlaya xuriyat alictiqaad. Famaa tacliiqukum calaa dalik? Maxaa ku tacliiqinaysaan arrinkaa?
Qofku inuu xor u yahay diintuu rabo inuu qaadan karo. Markaasuu wuxuu yidhi: tacliiquna calaa dalik, waxaan ku tacliiqinaynaa ana aladii yujiizu, qofka bannaynaya, an yakuuna alinsaanu xura alictiqaad, ictiqaadkiisu inuu xor yahay bannaynaya, yactaqidu maa yashaau min aladyaan, diintuu raba geli kara, fainahu kaafir. Waa ijmac muslimiinta, waa gaal. Qofkii yidhahda waa u bannaan tahay diintaa rabti baa la qaadan karaa, xuriyat alictiqaad, xuriyat almuctaqad, xuriyat aladyaan, waa gaalodii. Qodobka ugu horeeyeyna ku qoranta Ilahay amarka. Marka wadaadow, waryaysa siriq idinku gelin, waayo wadaaddo waxaan arkaya kala adyaanta iyo yani wixii la oran jiray dayaana alibraahimiya iyo way kala duwan yihiin heshiiskan. May, waa dayaana alibraahimiya oo cod macaan lagu sheegayo, waa iyadiioo maaragta lagu luuqaynayo oo cod macaan lagu akriyayo wey. Wuxuu leeyahay marka sheikhu: lianna kula man ictaqada, qofkii ictiqaadiya, ana axadan, qof, yasuuqu lahu, ay u bannaan tahay, an yatadayana, inuu diin ka dhigto, bigayri diini Muxamedin sala Allahu alay wasalam, diinta Maxamed diin aan ahayn, fahuwa kaafir, waa gaal billah. Hadda annagu gaalada ma waxa u qabtaan islaamku inuu kiristanka uu leeyahay waa u bannaan tahay inay kiristan ahaadaan? May, waaba ahlu naare. Yuhuudda naar baa la gelaya, waa ahlu naar, waxay yuhuudnimadayna ku gelayaan. Hadday xor u ahaan lahaayeen oo sax niman samaynaya ahaan lahayen, naar ma ay galeen. Sidaa ogaada, yaana inoo soo dhuuman hadalkan. Marka wuxuu leeyahay: waladyaanu laysat afkaaran. War diimuhu afkaar maaha, diimuhu afkaar maaha. Xataa islaamka in la yidhahdo alfikr alislaami, fikr islaamku fikr maaha. Fikr waa waxa la wixii waa wix caqliga bini'aadamka uu keeno. Caqli bini'aadamna dee diinta islaamka ma u keenin. Hadalka marka shiikhu waa hadal aad u wanaagsan oo uu kaga hadlayo. Khulaasadiisuna wuxuu yihi: wa khulaasatu aljawaab ana man ictaqada, qofkii ictiqaadiya, annahu yajuusu, inay u bannaan tahay, liaxadin, qof, an yatadayana, inuu diin ka dhigto, bimaa shaaa, wuxuu rabo, wa annahu xorun, xor inuu yahay, fiima yatadayanu bihi, wuxuu diin ka dhiganayo, fainahu kaafirun billahi caza wajal. Waaya hadalka sheikhu Fataawa Arkaan Alislaam safxada 195 buu ku yaallaa, meelo kaloo kutubtiisa ka midana waa ku yaallaa. Arrinkan marka isagaa waa macno tirid islaamtinimadii la macno tirayo, waa macno tirid la macno tirayo nacaybkii qofka islaamkaa la amray inuu yuhuudnimada iyo kiristannimada iyo alle in lagu caasiyo uu u qabo. Qofkan xor buu u yahay, xor xor baa lagu oranaya, xor xor, qiiradii diinaya qofka laga saarayo. Inuusan waxba inkirin baa la rabaa, inuu wixii isagoo ujeeda uusan inkirin baa la rabaa. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u xun. Wuxuu duminayaa caqiidat alwalaa'i waalbaraa, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay la jeclaado, Ilaahay wuxuu neceb yahayna la necbaado, Ilaahay wuxuu amray inaanu is amarno, Ilahay wuxuu inaga reebana inaanu iska reebno. Uu ka soo horjeedaa qodobkaas. Qodobka labaad oo ku jira waxay yidhaahdeen: addacwatu ila tacziizi aljuhuudi alraamiyati ila tarsiikhi alxiwaari bayna aladyaan. Waa in dadka loogu yeero in la xoogeeyo dadaalada looga dan leeyahay in diimaha lagu wada hadal siiyo. Soomaalidu waxay yidhahdeen: aan wada hadalna waa aan heshiino. Wada hadalku marka waa maxay? Waa diimaha in la heshiisiiyo. Diimaha waxba isuguma jiraan. Diimuhu hadday isu yimaan munaadara waa ka dhici kartaa, in la radiyahayo gaaladii. Laakiin aanu isu imaano, isla fiirino bal sidaanu isugu dhowaan karno iyo sidaanu ku heshiin karayno, ma jirto. Culimmada muslimiintu markay soo baxday waxaa la yidhaahdo alxiwaar bayna aladyaan 2006dii mise 2007dii meelahaas baa boqorka Urdun baa wuxuu soo saaray waxa la yidhahdo xiwaar aladyaan. Wuxuu soo saaray wasiiqo qabiyo, qoraal wasiiqa oo uu kaga hadlayo diimaha iyo in la wada hadalsiiyo iyo in diimaha maaragta waddamada islaamka oo dhan iyo madaxdoo dhan buu isugu yeeray, wadaaddo kala duwan buu u yeeray, waa ku martiqaaday, wuu u soo bandhigay, waa saxiixeen. Culimmada muslimiintu marka waa ka dhawaaqeen. Culimmadii wax ka qortay xilligaa, Ilaahay amarkii, Oo xiwaar aladyaan ma aha wuxdat aladyaan iyo beyt ibraahim iyo kuwaas. Hadda culimmada muslimiinta o dhan waa ka wada hadleen, culummada ahlusunnati waljamacana kuwa ugu badanoo ka hadlan bay ahaayeen. Xiwaar aladyaan oo haddee loo bixiyey xiwaar waa eray yacni xaq iyo baatil ba noqon karaa, laakiin ayagoo baatil ay uga jeedaan. Kaa isaga ah oo dad badan ku kadsoomeen oo wadaaddo badan ay ka qayb galeen, raggii u istaagay waxaa ka mid ahaa ee radiyey culimmadii u istaagay Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali. Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali maqaal buu qoray ayaanta uu u bixiyey Alxiwaar, ama ayaan kadib, Alxiwaar Almaakir, Alxiwaar Almaakir, xiwaaru wuxdat aladyaan, xiwaaru wuxdat aladyaan, xiwaarka dhagarta ku jidho, waa xiwaarka la leeyahay diimaha lagu midaynayo. Iyagu toosuma ay oran markaa diimaha midaynayno, laakiin waxay dhaheen waa wada hadalsiinayno, ay uga dan leeyihiin in la mideeyo. Xiwaarka marka isagaa ayuu ciwaan intaa uga dhigay. Wuxuu yidhi marka: faina hunaaka, waxaa jira, dacwatan, dacwo, yeermo, qawiyatan, xoog badan, alaan hadda, ilaa wuxdat aladyaan, diimaha in la mideeyo, walwasiilatu ilayha, qaabka lagu gaari karana diimaha midayntooda, maa yusamuunahu xiwaar aladyaan, oo waxay u bixiyeen doodaha diimaha dhex marta, waixtiraami aladyaan, diimaha in la ixtiraamay yidhaahdeen. Xaawirhu, la hadal bay yidhahdeen, yuhuudka la hadal oo kiristanka la hadal, diinka la hadal. Fain aqnacaka, hadduu kugu qanciyo, bidiinihi famshi macahu, la soco. Wa anta laa taxris calaa qanaacatihi, ha ku dadaalin, liyadkhula fii diin alislaam, waayo ha ku inkirin bay ku dheheen. Annagaa wax fiican hayso. Horta nimankaasi hadda yuhuuddu dee wax fiican maba haystaanba. Kuwa la raba marka waxooda in laga qaso, laga fasaadiyo, annaga wax fiican haysana, malab annaga haysana, dahab annaga haysana, wax ka qaalisanoo diin annaga haysana. Tiibay marka waxay rabaan inay khaldaan. Adigu marka wax adiga waa irbad kabuubyaa baa lagugu dhuftay, waxaa lagu yidhi xor huwa xor, xor buu u yahay muctaqadkiisa, diintiisa xor buu u yahay. Adigana waxaa lagu yidhi la hadal, ya diintiisa yani ka dhegeyso, waxa uu qaba ka dhegeyso, waa ha ku fitnayo, soo ma ogid. Wuxuu yidhi shiikhu, qaala: wayatara'asu mu'asasaatun fi lgarbi, waxaa madax arrinka u ah mu'asasooyin iyo hay'ado galbeedka ka dhisan. Lahum mu'asasaatun fi Amriika, Amriika mu'asasaat ku leeyihin, wagayriha, waducaatun bay leeyihiin, wamubashiruun, kuwa diinta kiristanka faafiya, yakiiduuna lilislaam, oo islaamka khaldaya, wayadxakuuna cala almuslimiin, muslimiintana khaldaya. Maxay ku khaldayaan? Bilxiwaari bayna aladyaan, diimaha in la mideeyo. Ariiqatun maakiratun bilislaam, war waa dariiqo aada halis ah oo islaamka sirays. Diimaha la miday, diimaha la doodsiinayaa, diimaha la isu soo dhaweynayaa, diimaha la wada hadalsiinaya. Soo ma aragti? Waxaa ka mida buu yidhi dadkii markaa maakiriinta, waxaa ka mida buu yidhi dariiqatu maakiratu bilislaam, taraa bacd almaakiriin, kuwa dhagarlawiinta qaarkood waxaad arkaysaayo oo minhum yamdaxu lislaam, islaamku ammaanaya, wayubari ahlahu min alirhaab, wuxuu leeyahay muslimiintu irhaab maaha, kan irhaab maaha oranay. Sidaa kii baabal Fatikaanka kii beladahaye ayaan mar muslimiinta muslimiin badan waalay, isagu ah baabihii kiniisadda ugu weynaa. Waad ogeen madaxweyne Maraykanka markuu inta tegey Masarkii Barack Obama uu salaamay, assalaamu calaykum, ayaantii la doortay, assalaamu calaykum uu ku yidhi kuwa muslimiina. Hadda meel kasta waa rin fiicaney, wuuna salaamayey baa ka yeertay. Waa makri moogta, makriga moogtahay waa inta laysu kaa dhuldhigo baa hoosta lagaa jaraya. Ninka ugu sharka badan buuna noqday. Ninkaas soo maray, ninka madaxweynaha Maraykanka soo muslimiinta midka ugu daran buu noqday. Isagoo aan fuuq ridin buu wuxuu dumiyey wixii dowladda islaam lahaayeen, wax yar maahan buu kulli baabi'iyey. Libiya isagaa cunay, Yaman isagaa kulli isagaa kiciyey, kulli baabi'iyey. Wuxuu samayn jiray waa la ogaa. Kuwa kale meesha inta ciidamo iyo lacag iyo raggooda la leynayey, hubkooda baaxiyey oo dhaqaale ahaan, isagu makri, nin maakir u ah ninkaas, balaaya ahay laysu soo diray oo ilaahayna dhaafiyey. Taa marka waa bandiga marka isaga ahi, isaguna waa mid aada u daran wey. Wuxuu u yeerayaa xiwaarkaasi, wuxuu keenayaa in laga aamuso furuuqda inoo dhaxaysa, keliya aanu ka wada hadalno qofkaan inta aanu isla ogolnahay. Maxaa isla ogolnay horta in la yidhahda? Kaasaa isla ogolnay, ha, kaasaa isla ogolnay, kaasaa isla ogolnay, kaa kuwaanaan ku kala duwanna.
Nabi Ciise waxaan isla ogolnay Ilaahay subxana wa tacaala, haye, inuu Ilaah yahay, laakiin maxaan doodeennu maxay tahay? Keligii baa Ilaahaya maaha, Ciise iyo kula lamaan inaga gudbi. Ambiyada kale isla ogolnay, Ibraahim isagaan ku daysano. Marka halkaasaa loo socdaa, walaagii iyo baraagii iyo diintii baa lagu tumanaya. Heshiiskani qodobka saddexaad oo qorayo waxa weeye, qodobka saddexaad waa markay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen min ajli tarsiikhi thaqaafati asalaam, nabadgelyada in dhidibada loo aaso, bayna adayaanaati alibraahimiyati athalaat, diimaha saddexdaa ee Nebi Ibraahim waa in la heshiisiiyaa bay. Heshiiskani wuxuu u yimid inuu saddexda diimeed ee diimihii Nebi Ibraahim ah day, saddexda diimoodoo Nebi Ibraahim maba qarinayaanba. Warheedha, war meeshay ku qoranta dayaanaat alibraahimiyati athalaat baa ku qoran, dayaanaat alibraahimiya athalaat, diimaha Ibraahim heshiiskay ku qoranta. Maaha ka hadli mayo bayt alibraahimi iyo diin alibraahimiya iyo ka hadli mayo. Taa waa hashi la dalbanayay. Hadda marka waa xoogaa baa lasoo khafiifiyey, meeshay ku qoranta. Marka heshiiskan hadduu heshiis siyaasiya maxdiya yahay, maxaa diimaha faraha u geliyey? La waxay waa heshiis siyaasiya oo aan shaqo ku lahayn diin. Haye, maxaa diimaha saddexda maxaa faraha usoo geliyey? Ilaa siyaasadii waxay ka hadashaa tacaawun dowlado, waxay ka hadashaa maxaanu khubaraa isdhaafsi dhanka ama ciidan ha noqoto ama dhismayaal ha noqoto ama deymo laysa siinayo la kala qaadanayo ha noqoto ama masaalix dunyawiya oo mushtarag ah mutabaadala la kala bedelanaya ha noqotee. Maxaa keenay diimaha ibraahimiga ee saddexdaa waa in la mideeyaa diimaha, waa in la heshiisiiyaa diimaha? Ma wadaadaa ninka la yidhaahdo Trump isagu ma hadda ma shiikh ba ma waxa la yidhaahdo ma maxaa u geliya faraha hadday wuxuu waa diin? Netanyahu isagu yani muxuu yahay? Marka wadaada yani waa yaan waxaa la akriyo, kadibna ha la dhuuxo, kadibna haddee yaan dadka loo qarinin. Waxaa kan la yidhaahdo calooshaada ceeriin looma qariyo, calooshaada ceeriin looma qariyo. Ereygaa marka ah dayaanaat alibraahimiyati halaath diinta islaamka ka hor imaanaysa. Ibraahimka hortay sheegayaan ay leeyihiin saddexdaa diimoodba waa diimihii Nebi Ibraahim ay leeyihiin, ma garanaysaan? Waa Nabiyullahi Ibraahim, waa abulambiyaa, imaam alxunafaa wey. Waa hore Yuhuuddu waxay dhaheen waa yuhuud, kiristankuna waxay dhaheen waa kiristan. Labadoodii baaba la kala qaban waayeyba, isku qabsaday. Ilaahay subxana wa tacaala baa ka hadlay. Alla wuxuu yidhi: balday, balday, bal aayadahan day. Yaa ahla alkitaab, ahlukitaabow, lima tuxaajuuna fii Ibraahim? War maxaa Ibraahim isugu haysataan? Ahlukitaab waa Yuhuud iyo Nasaara moogta. Yuhuudi waxay dhaheen annaguna ah, kiristankuna waxay dhaheen annaguna ah. Allah waa la hadlay, wuxuu waree dhahay: maxay Ibraahim isugu haysataan? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi. Tawraad oo yuhuud ay u nisba sheegato iyo injiil oo kiristanku u nisba sheegto soo degidoodii Nebi Ibraahim waaba ka dambeeyeba. Nebi Ibraahim waa horuba ahaaye, waaba ka horreeyey. Afalaa tacqiluun? Miyadna caqli lahayn? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun? Miyadna caqli lahayn? Markaasaa ciwaan weyn alla dhejiyey subxaana wa tacaala, oo ciwaankan hadda Trump iyo Netanyahu ay dhejinayaan Ibraahim athalaatha thalaatha ay leeyihiin, kan bal alla dhejiyey day: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nabi Ibraahim yuhuud ma ahayn, kristanna ma ahayn, xaniif muslim oo ah, mushrigna ma ahayn baa la yidhi subxana wa tacaala. Heshiiskaanina wuxuu leeyahay yuhuud buu ahaa, kristan buu ahaa, muslimna waa ahaa. Ma marka ma waxaan rumaynaa waxaan ay leeyihiin ayagu yuhuuddu sheegayaan iyo Maraykanku sheegayaan, mise waxa Ilaahay sheegayo? Alla laysma barbar dhigi karo. Qabuulkan marka itifaaqiyadaas oo aad aqbashido, aad saxiixdid, waxaad saxiixaysaa Nebi Ibraahim inuu yuhuud ahaa, kristanna ahaa, muslimna ahaa. Allana taa waa diiday. Markuu Alla diiday buya Nebi Ibraahim yaa dadka u xiga? Ina awla annaasi biIbraahiima aladiina ittabacuuh. Nebi Ibraahim waxaa u xiga kuwii raacay oo rumeeyey. Markuu asagu nebiga ahay oo dadka diinta ugu yeeraya, kuwii rumeeyey, saxaabada waa raacay, kuwaasaa u xiga. Wa hada nabiyu waa Nebi Maxamed alayhi salatu iyo nebiga baa u xiga iyo Waaladiina aamanuu iyo mu'miniinta annagaa Nabi Ibraahim xigna, waayo waa muwaxid, annaguna muwaxidiin baan, waa mushrik ma ahay. Arrinka marka isaga ahay, qodobkaasi itifaaqiyadan la leeyahay yani diin maa, diin shaqa kuma leh, diin maa la leeyahay, sax maa, waa itifaaqiya diiniya wey. Masaalix siyaasiya ama masaalix waxa kan la yidhaha dunyawiya laga hadli mayo. Waxaanu ka hadlaynaa marakan, waxaan ka hadlaynaa itifaaqaasi, walaalayaal, itifaaq diina wey, diin salka ku haya weeye, diin ka shaqaynaya weeye. Marka yaan lays maaragtay yaan khalad la qarin. Qodobkaa keligii baa wuxuu ku filan yahay caddaynta in itifaaqiyadan aysan ahayn siyaasiye, aysan ahayn, bal inay itifaaqiya siyaasiya dunyawiya maxda aysan ahayn ee ay tahay itifaaqa diiniya. Diiniya, diin dee term caawa diin baa laga hadlaya. Diintu xor buu yahay, ictiqaadkiisu xor buu yahay. Nebi Ibraahim yuhuud iyo kiristanka iyo waa diimo saddexoo walaalaay oo adduunka ma saddexdaa keliya ka jira? Diinta islaamka oo saxa un baa ka jirta, boqolaal kalena waa jira. Muxuu uga soo xusheen yuhuuddu labadan kale u soo xulanay? Maxay tahay lexjeclada gaarkaayo ka haysa? Waxoodii bay rabaan inay soo dusiyaan. Khata afaraadoo ku jira, waxay yidhaahdeen heshiiskan wuxuu u shaqaynayaa tanmiyat alcalaaqaat, in la koriyo xiriiryada alwudiyati ee kalgacaylka abuuraya bayna duwal, dowladaha, takhdimu masaalix asalaami daa'im fi lmantiqa. Mantiqadana waa mantiqada ay sheegayaan, waa bariga dhexe, meesha yuhuudda xoogga kusoo dejiyeen wey, dhulkii muslimiinta weeye ay degan yihiin. Meesha iyadaahi in nabadgelyo weligeed abadi ah ay ka dhacdo. Diinta islaamkuna ma ogola gaale iyo islaam inuu dhex marto nabadgelyo daa'im ah. Day ogaada, nabadgelyo wakhtiyaysan iyo mid aan wakhtiyaysnayn laakiin calaa maa aradna ah shardiyaysan waa la ogolyahay. Laakiin in la yidhahdo weligeenba istaaban mayno, isdili mayno, aayado qur-aanka oo tif qur-aanka ka ah bay ka soo horjeedaa aayadaha jihaadka. Dii la jihaadka soo mid aayada qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar iyo gaalada ku duula iyo waqaatiluuhum iyo soo midna arag, kuwaasoo dhan buu nasakhayaa qodobkaas. Qodobkaa ah salaam daa'im, in welig nabadgelyo waarta, aayado qur'aana ayuu nasakhaya. Ha gaalada bar waa la heshiin karaa. Nabadgelyo marka waarta in gaaladii la siiyo, gaalka adduunka joogo dhan la yidhahda nabadgelyo waarta. Ka hadli mayo anigu dhimmi muslimiinta ku dhex nool, mucaahad ka hadli mayo, dee wakti la siiyey musta'man, laakiin waxaan ka hadlayaa gaalada kale oo dee gaaladu asalku waa inay xarbi yahay, asalkuna waa inuu guryihiisa joogo uusan muslim la noolayn, asalku waa in la kala soocan yahay. Kaa isaga ahi nabadgelyo weligeed waarta lama geli karo. Laakiin marmar ay naga awood bateen xoogaa heshiis, wain janaxuu lisalmi fajanxa laha, heshiiska hadday u leexdaan u leexo, laakiin waa inaa anaguna shuruud leenna, iyaguna ay wax leeyihiin, waana inuu wakhtiyaysan yahay. Laakiin weligeen weligeen iyo allehen gaal aadi mayna xaggii shaciirat aljihaad oo la baabi'inayo weli, waana meesha u socdaan. Day waxaasoo dhan waxay udigiyo dama leeyihiin inaan yuhuudda la taaban. Meesha xoogga kusoo degtay inaysan joogaynin bay og yihiin, ayaguna waa og yihiin, gaalada kalena waa og yihiin. Ninaad gurigiisii soo gashay oo kuu ciil qaba inaadan gurigiisa ku jiri doonin waa og yihiin, gurigaaga inuusan ku jiri doonin waa og yihiin. Marka salaama daa'im, salaama daa'im. Qodobka itifaaqiyadan ku jira horta kaa intaanan u gudbina salaama daa'imka, alimaam Ashaafici wuxuu leeyahay, imaam Shaafici dee imaamka mutabaca ee Soomaalidu ay raacsan tahay dhanka fiqiga marka la eego, wuxuu leeyahay: walaysa liliimaami, imaamka uma bannaana, an yuhaadina alqawma, qole inuu lahu kula heshiiyo oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, calaa nadarin ilaa gayri muddatin, ilaa gayri muddati hudnatin, iyadoo aan muddo loo yeelin, heshiis aan muddo loo yeelin. Shareecada islamka say u ilaalinayso heshiis aan muddo lahayn may. Wuxuu yidhi: faina alhudnata almutlaqata cala alabad.
Heshiiska weligeed weligeen heshiis baan ahaanayna, wax kastoo dhaca annagu istaaban mayna ah. Laa tajuuz buu yidhi, ma bannaana buu yidhi. Marka hadal kale oo yani midaan mutlaqa ahayn uu ku sheegayana waa jiraa. Alimaam Ibnu Mundir raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: walaa yajuuzu, ma bannaana xaakimka muslimka an yusaalixahum, gaalada inuu kula heshiiyo, ilaa gayri muddatin, muddo la'aan. Ha la cusboonaysiiyo haddii la raba, laakiin muddo la'aan ma jirto. Lianna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan buu yihi, tarku qitaali lmushrikiin, gaalada la dagaalamkoodii iyo diin soo gelintoodii iyo shaciiradii weyneedoo jihaadka oo meesha laga saaraya wey. Aliqnaac libn lmundir wadalika hayru jaa'izin buu yidhi. Aliqnaac libni Mundir, mujaladka labaad, safxada 498. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, Almaqdisi, imaam weyna oo faqiiha oo xambaliya, wuxuu yidhi: laa tajuuzu, ma banaana, almuhaadanatu mutlaqan min gayri taqdiiri mudda, in heshiis aan muddaysnayn gaalada lala galo ma banaana, liannahu yufdi ila tarki aljihaadi bilkuliya, waayo waxaa ka dhalanaysa in jihaadkii o dhan la iska daayo. Almuqni libni Qudaama, mujaladka 13aad, safxada 550, safxada 154. Hadallo kalena waa jiraan, intaasaan marka ku gaabsanaya qodobka. Qodobka shanaad oo ku jira ee meeshan ku jira, waxay leeyihiin qofka waa in ixtiraam uu helo iyo tasaamux, iyadoo la eegaynin cirqigiisa uu ka soo jeedo. Waa sax, Sooma muslimku dee qofka yaa ku dhalay iyo aabbihii iyo lama weydiiyo, lagumana colaadiyo, lagumana soo dhoweeyo bimujarad aabe aw iddiin, diinta, aw alasl alqowmiya, asalka qowmiga. Dee nimankan waa yuhuud, soo yuhuud kama soo jeedo aabbayaa. Marka waxay leeyihin, waxay rabaan nimankan waa heshiiskan waa heshiis yuhuudeed. Marka waxay ku dareen diintiisa qofka laguma colaadin karo. War haddee annagaa day hadda walaalay, wax yar baan ii sheegay. Hadda annagu Soomaalida waxaa kaabiga inagu hayaa, markii waddamada kale laga soo tago, Itoobiyaanka hadda kaabiga inagu haya ee 100-ka milyan kor u dhaafaya, ee inta muslimka ee mustadcafiinta marka laga tago dee Kristan carakawaayo xoog leh, Soomaalida xataa ay xoogga ku haystaan ma soo dhexgelin. Wax dhexgala ayagaabaa nagaba necebba, waa kala soocan yihin. Maxaa kala soocay? Ma midabka? Maya, ma kala garanaysa, ma kala garanaysa. Soomaalida nimankan waa inoo ogyihiin. Annaga Soomaaligaaba waxaa laga yaabaa inaad dee qofka Soomaaliga, dhiigga Soomaaliga ahi xoogaa waad horaa ka soo soocaysa qofka Soomaaliga uu kale, laakiin ummadaha kale markaan u tagno marna ka kala garanaya midabka maaha. Waxa keliya ee saa u kala soocay oo kala soocnida xooggale kala siiyey waa islaantinimada, diinta wey. Waxa waddanka inoo ilaalinaya waa diinta, waxa inaga ilaalinaya iyaga waa diinta, waxa inaga soocay waa diinta, waxay inoo qabsan layihiin waa diinta. Waxay dhulka iyo khayraadka iyagu waa dhawaaqayaan, waa bay ku hayaan, waa aragteen, bad ma haysanooy ba'nayey, ma aragta. Annaguna waxaasoo nicmaa waxa inoo ilaalinaya waa diinta. Haddii aanan isku diin, yani diin ina kala soocaysa aysan jiri lahayn, intay inala soo degaan baa gabdhaha ka guursan lahayn oo iyaguna u guurin lahaynoo laisdhex geli lahayo, halkaa iyo ummad midaan ahaan lahayn. Laakiin waxayna kala soocaya, walaalay, waxaa weeye qodobka koobaad waa diinta. Wax kale waa lagu soo dari karaa diinta. Marka qodobkan wuxuu burinayaa le qofka diintiisa waa in lagu ixtiraamo, aan lagu colaadin. Wuxuu burinayaa caqiidat alwalaa'i walbara. Annaguna inama almushrikuuna najasun bu alla na leeyahy, waa najaaso, mushrikiintu najaaso weeye baa na leeyahay. Waa aayad Qur'aan bay shareecada Islaamka inoogu taalla wey. Wux ma istijoodaan oo janaaba kama qubaystaan oo waxa kan la yidhahdo waaba najaasada oo weelkooda iyo dee Soomaalida hore waaba la weel dugi jiray oo fiqiyan waa laga yaabaa inay wax ku jiraan, laakiin dee wuxuu inay wax khaldan ay yihiin qof aan istijoonaynin oo qubaysanaynin oo janaaba ka qubaysanaynin oo gabadha xayd ka mayranaynin, waxaas dee inay najaaso yihiin kolley waa madannatu najaasa wey. Noocaasa waxaa lagu leeyahay waa walaalka, waa heshiiskay ku qoranta la leeyahay heshiisku diini. Maxaa qodobka maxaa soo geliyey? Awiddiin. Hadduu adduunyo keliya heshiisku ka hadlayo, awiddiini maxaa soo geliyey? Waxaa la rabaa, moogtahay, in si saxa loo fakero. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya waxa weeye, waxay yidhahdeen waa in la soo dhoweeyo atarxiib bitaqadum almuxrizi fi iqaamati calaaqaatin diblomaasiyatin bayna Israa'iil wa duwal aljiwaar.
Waa in la soo dhoweeyaabay yidhaahdeen, oo heshiiskani asixi mayo qodobkan lixaad isagoo uu ka maqan yahay, oo ah calaaqaad iyo xiriir diblomaasiyadeed in la dhex dhigo Israa'iil iyo dowladaha deriska la'a. Magaca in Israa'iil loogu yeero khalad weeye, sax ma waa Yuhuud baa nimanka la yidhahda. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub weeye, lakiin hadda magaciisay ugu celcelinayeen dadkii o dhan ba iska qaatay. Xataa wadaaddo waxaan arkaya Israa'iil oranay, waa Yuhuud nimanku magacaasay leeyihiin. Iyo dowladaha jiwaarka, iyagoo mabaadi'da lagu soconay, mabaadi'dii inaan diintooda ay ka mid ahay inaan diintooda lagu takoorin, inaan muctaqadkooda lagu takoorin ay ka mid ahayd, ayagoo mabaadi'da lagu soconay. Waayahay, qodobkaani markaa hadday tahay heshiis iska un adduunyo ah ku saabsan uu yahay, maxaa Israa'iil ku koobay? Maxaa iyada Yuhuudda maxaa ku koobay? Maxay tahay sida gaarkaa Yuhuudda ilaalinta uu u ilaalinayo heshiiskan Yuhuudda u ilaalinayo? Waa heshiis lagu ilaalinaya iyaga, waa in la nabadgeliyo, waa inaa calaaqaad lala sameeyo. Adduunkii bay ka takormeen moogta, weliba muslimiintii oo haddaa la rabaa in laga soo qaado. Nimankuna meeshay soo galaan waa fasaadinaya, ummad faasidaa oo mufsidaa wey. Qodobkan marka dambe wuxuu caddaynaya heshiiskaani ulajeedkiisu inuu yahay inuusan ahayn heshiis siyaasiya oo masaalix adduunyo dowlada u xaqiijinaya oo dowlada kala bedelanayaan uusan ahayne, uu yahay heshiis Yuhuudda loogu danaynayo oo la rabo in looga soo saaro takoornimada iyo cuslada diineed ay ku jiraan iyo midda siyaasadeed ay ku jiraan, sababtoo ah adduunkiibaa nacay, waa dadqalato, waxay samaynayeen waa loo jeeda. Wallaahi waa inaanu maanta ka wada hadlayno iyagoo haddeer weli wada sanadkii dhaweed iyo sanadkii ka horreeyey waxay samaynayeen oo muslimiin walaaleena oo dumar iyo caruur iyo waayeella ku samaynaya, inaanu maanta ka wada hadlayno ma noo dhow yihiin mise nooma dhowa inaanu ka wada hadlaynahay waa nasiib daro. Heshiiskan marka saa wey. Heshiiskan horta waxaa la yidhi nin walbowba hadalkaaga sumad u yeel. Anigu kama maqal siyaasiyiinta haddaa le calaaqaad baan la samaysanaynaa ee Yuhuudda, kama maqal heshiiskaana saxiixna, kama maqal ayaga darafkooda kama maqal, laakiin yuhuudkaa sheegay. Yuhuudku laba goor buu sheegay. Markuu iclaaminayey inuu yacni Somaliland dowladnimo uu ictiraafayna wuu sheegay inuu heshiiskaana ay ka mid tahay waxyaalaha ay ku biirayaan dowladda dhalatay ay ku biirayso. Mar kalena waa sheegay, waraysi kale uu bixinayey saasoo kale buu sheegay. Heshiiskanina waa heshiis caan, saasaana ku qoran. Ninkaa marka yuhuudka ee dadqalka ah ee adduunku u xooray baa horta heshiiskan wada. Haddii marka uu yahay waxa ay siyaasiyiintaasi reer Somaliland ay saxiixeen ama ay heshiiska ay la soo galeen nimankaasi oo ay ku beddesheen ictiraafka, haddii uu yahay heshiiskan, hadduu yahay oo uusan wax kale ahayn, waxay soo galeen heshiis diiniya ee ma ay soo gelin heshiis adduunyo iyo masaalix ma ay soo gelin. Saa hoo ogaada. Ninkii wadaadkii ku yidhaahda anaa idiin akhriyay oo idinka tifaftiray oo diin shaqo kuma lehna, idinma uu naseexayn, idinmana uu talin. Intaa waxaan uga baxaya marka heshiiskaas waa heshiis diini ah, waa heshiis khatartiisa leh, waa heshiis aad u adag oo daran.